Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyay shir heerkiisu u sarreeya oo ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyo muhiim u ah labada maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga, nabadeynta iyo horumarinta bulshada. Intii uu socday kulankan, labada dhinac waxa ay dib u milicsadeen heshiiskii iskaashi ee ay hore u wada gaareen, iyaga oo ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay, caqabadaha jira iyo fursadaha wada shaqeyn ee dheeraadka ah. Natiijada ugu weyneed ee ka soo baxday wadahadalladan ayaa ahaa qorshe lagu dardargelinayo dadaallada nabadeed ee colaadaha u nugul ee gobolka Mudug. Labada maamul goboleed waxa ay ka heshiiyeen dhowr qodob oo muhiim ah: xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, nabadda, ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada Galmudug iyo Puntland. In saddexdii biloodba mar la qabto shir heer wasiir ah oo lagula soconayo laguna xaqiijinayo horumarka dhinacyadan ay gaareen.